Xamalat alqur'aan, dadka Ilaahay qalbigooda Qur'aanka dhigay ee Ilaahay ku aaminay, inaan hambalyeeyo oo aan idin idhaahdo: hanii'an marii'an waalidaaka calayhima manaabiru anwaarin min altaaji waalculaa, famaa dannukum binnajm cinda jazaa'ihi, fadalika ahlu llahi wa safwatu lmala. Waxaa qaadateen darajadii ugu sarraysay ee Ilaahay loogu dhowaanayey. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Abnaa'ii wa banaatii, waxaan idinkula dardaarmayaa: alqur'aanu yakuunu xujatan laka aw calayk. Qof walba, axad walba, Ilaahay wuxuu kula xisaabtami doonaa calaa qadri mas'uuliyatih. Haddaad ahlulqur'aan noqoteen oo Rabbi qalbigiinnii u furay Qur'aankii kariimka ahaa iyo qiraa'aadkii, waxaa halis aad ku gelaysaan haddaad Qur'aanka kariimka ah wuxuu idin faray ee qalbigiinna ku daabacnaa aad khilaaftaan. Ina Allaha yadacu bi hada alqur'aani aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Darajaa ku gaadhaysaan haddaad kitaabkaa u hagarbaxdaan. Haddii kitaabkaa Ilaahay aa cidlo kaga dhaqaaqdaanna, dadka waa ugu hoosaynaysaan, waana dulloobaysaan. Abnaa'ii wa ikhwaanii, waxaan idin leeyahay kitaabkaa Qur'aanka Ilaahay idin wadeeco dhigay xaqiisa mariya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu seefta soo qaada buu odhan jiray: yaa xaqeeda marinaya? Markaasaa dib looga wada giigi jiray. Markaasaa ragga qaarkood odhan jiray: anaa seefta xaqeeda marinaya, isii. Maanta seeftii idinku Ilaahay idiin dhiibay, maadaama aa Qur'aankii kariimka ahaa qalbigiinna Ilaahay ku daabacay. Noqda miihaal xayi ah, Qur'aankii kariimka ahaa oo yamshi cala alard inaad noqotaan ayaan idinka rabnaa. Tacab badan baa idin galay, abaal badan baa laydinku leeyahay, culimmadiinna abaal idinku leh, dalkiinna abaal idinku leh. Amnigaa Ilaahay ina siiyey baa Ilaahay inagala xisaabtami doonaa. Culimo badan baa iga dambaysa. Waxaan idinkula dardaarmayaa jawharaddaa Ilaahay idin wadeeco dhigay, qasnaddaa Ilaahay idiin dhiibay ku mitida, wacadduu calayha binnawaajid. Waxaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga diin dhiganayaa inaan jeclahay xamalat alqur'aan. Ana lastu xaamila alqur'aan, laakiin uxibu asaalixiina walastu minhum, lacallii an anaala bihim shafaaca. In ayidaadda iyo taageerada aan idin taageersanahay ee aanan ahlulqur'aanka ahayn baan Ilaahay waxaan ka baryayaa maalinta xashriga inaan maciinna Ilaahay la soo xashriyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.